Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu u haasaawo yimiday, inaan ku guursadaan rabaa, ka warran. Waxay ku tidhi, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn, diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa le diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay. Way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa, waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tidhi, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga loo keenay. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaabaa ku ogow bay ku tidhi. Maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Ummu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka ah. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihii oo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran, siduu yahay? Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasilloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi, xaaji, iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, i dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane ogaada. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallood mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa. Maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War ma waxbaan leenahay innagu? Ma lihid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, in anu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa.
Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaadda ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali. Bilaal radia allaahu canhu, Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barooratay ku tidhi: waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah. Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul ballambalino, ha igu dul qayline, waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: maxaan ku farxa, sawdiga iga dhimanayo maa? Wuxuu yidhi: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah. Anu beritoola waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia allaahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna. Yaa Bilaal, shanqadhaade, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyseqabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi: laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayuu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasammaanii buuhi. Yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa ninka ugu akhrista fiicna Qur'aanka Ilaahay ayuu Nebi Maxamed leeyahay: yaa Ubay, Ubaya bna Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suuratu lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu uhi: wasamaanii, ma Rabbigayba anigay magacaabay? Markaasuu yidhi: haa. Subxaana Allah, farxadduu ku sexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira, Ilaahay baa magacaabay oo leh: yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shariicadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan Islaamnimada innaku maanta aan haysanno een innakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaaddii, qur-aanku waa qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajiddii. Xaggay u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii faatixadii akhrinayay baan akhriyaynaa, laakiin quluubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbeddelay? Quluubtaa isbeddeshay. Hada Ubay bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia allaahu canh, wa hadihi Khadiija radia allaahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi asalaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanayaa, wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa. Ayuu u sidaa? Khadiiju u sidaa radia allaahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allaahu canha umma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaarey buu ka yidhi Khadiija umma almu'miniin radia allaahu canha. Walaalayaal, basharkan bini aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaad doonta joog, dabaqadaad doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin, innakaa isbeddelay, Ilaahayna isma beddelin jalla wacalaa. Fanatabic alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga inooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoos aan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay, wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaligaa inuu ka dhaco ka xado. Waxa uu ku yidhi, halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi, tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnayna mari buu ka yidhi. Waa tuug, tuuladaa isagu uma socdee, jawharaddan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhaco ka xado. Maalintii oo dhan way socdaan, habeenkii ninkan waa daacad oo iska seexdaa, laakiin tuugga habeenkii ma seexanaya, uu shaqaystaa. Markaasuu saqdii dhaxa uu baadhaa, jeebadihiisoo dhan buu ka baadhaa, uu ka waayaa. Waa berigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxaya oo eegaya, xeraysanaya. Wuu yaabaa, war waa kan habeenkii o dhan waan raadiyaaye, habeenkii xaguu dhigaas, maalintiina u haystaaye. Haddana habeenkii kalaa soo galay, sidiiyo si lamida uu arkaa isagoo haysta, habeenkiina uu ka waayaa, maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta. Magaaladay u socdeen markay u dhowaatay buu runta u sheego, wuxuu ku yidhi, anigu tuuladaa baan u socday, waxaana kuu soo raacay jawharadda qaaliga inaan kaa dhacon kaa xado. Maalinkiina waan arkaa adoo haysta, habeenkiina waan kaa waayaa. Habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, cedceeddu markay dhacdo dhulku madoobaado ayaan jeebadayda ka soo saaraayoo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguuna ka raadinaya isagu? Yaa jawharadda qaaliga isagay jeebaddiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mithaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoon sideeda u qaadanno, waa qur'aanka kariimkoon barannoon ku camalfalloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu qur'aanku naga xarrimayna aan xaaraan u aragno, nebigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku daba dayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kale aan ka raadinaynaa.
Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helaya baa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki aynan ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, labiyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsanee ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Innaga waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaaddiina waan haynaay oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay. Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin ay dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalix ee qur-aanka lagu sheegayo, iimaankii camalka saalixa kan maanta innagu aan haysanno ma aha, waa kay saxaabadii rasuulku ay haysteen. Waa iimaankii qalbigii Abibakar ku jiray, iimaankii qalbigii Bilaal ku jiray, salaaddii Abubakar uu tukanayey, salaaddii Abu Hurayra uu tukanayey, salaadduu Cumar tukanayey. Ta loo jeeda waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Mathal baa Ilaahay u soo qaadanayaa, mathal, mathal, mathal. Waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga maaha. Iimaanka ummadda la doonay in la gaadhsiiyena waa iimaankii saxaabadii. Ugu nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniintee. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysan, aawa gargaarka Ilaahay? Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innagu? Kalimatuliimaan qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiya maskiidka soo gala oo yidhi: aawaya qur-aankiinnii buu ku yidhi muslimiintii. Waxay u tilmaameen Abudarda, yidhahdeen waa kan qur-aanka yagii. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay, oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay miskiidka u aguugeen, aguugay aguugayaana xagga dambe siigadiiyo boolku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas iyaga buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka alliga marka la eedaamo suuqu muus dhimaa? Waar muus dhimaa? May. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta islaamka soo galay.
Maskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheedu u yimid, u yidhi: "Gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahe." Odaygii baa ku yidhi: "Dee maad islaamtay adigu?" "Ha, anu muslim baan ahay," buu yidhi, "dhowr sanaba islaam baan ahay." "Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine." Wuxuu yidhi: "Dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa iyomaa badan?" buu ka yidhi. Adeer, aryamaa badan? Yaa inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi: "Inta masaajidda galaysee ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray," buu yidhi. Kuwaan ku biiray marka aadaanku dhacaye la tukanaayo, kuwa dibadda joogaan ku jiraaye, kuwa soo galaya kuma jira buu yidhi, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh. Waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, maaha inay diintu memory ay ku taalla, maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaaddii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaaya. Qadulbasarka laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shugiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonayay, buu yidhi Cumar binu Khadaab, inuu arko aayadda Qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ha eega buu yidhi, waa kuwa asxaabtii Nebi Maxamed eh. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid, xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkay sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo. Laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay: "Yaa Bilaal, xalaytoole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg," buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajarkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirka iyo ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalaytoole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam. Ma aha shakhsi caadiya hadalka qof kale. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacantaytuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku leh: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: "Amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan."
Waxalii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay, reerkiisa uu dayacay, mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiiba uu dayacay. Waayo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray, waryaada zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayey, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min ba mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhi, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa bui Cumar binu Khadaab. Ninkaan khayrka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna bui Cumar binu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi, yaa amiira almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaaratee, aniga maad iga dhigtidaa maaragtaane waali, maad iga dhigtidaa maaragtaane nin mas'uula oo magaalo maad iga dhigtidaa xaakim. Markaasuu Cumar ku yidhi, waad u qalantaa, waa runta, beritoole ii kaalay buu yidhi, noodkaan kuu diyaarinayaa, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaaye. Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar binu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryarna maad dhunkanaysaa? Markaasuu Cumar ku yidhi, soo ubadkaygii maaha, maxaan u dhunkan waaye? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay buu yidhiyo, weligay midna kama dhunkan buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqaddaan kuu qoray ii dhiib. Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaaduu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi, ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi, orodoo reerkaaga u naxariisan buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orad naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi, halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeenna Hargeysa muu biiraa mise uu naaqusmay? War ii sheega, wuu biirayaa soo maa? Bishii aan maqnaadeen soo noqdoba meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu kashkoogee laabtooda uga muuqan laadahay? Maxaa dhallinyaradeenii sunnadii nebigu uga muuqan laadahay? Adduunyada waa loo dadaalayaa, laakiin diinta maanta cidna u dadaali mayso. Adduunyadu agoon maaha. Islaamihiibaa adduunyada ka shaqaynaya oo inamadiibaa adduunyada ka shaqaynaya oo rag iyo dumar baa adduunyada ka shaqaynaya. Diin shaqadeeda marka la soo gaadhana culammadaan ku riixaynaa bas. War ayaan ku riixnaa culummada. Anu caalim ma yihi. Salaadda caalimka lagama rabo, salaadda faradka caalimkaa laga rabaa, jaahilkaa laga rabaa, taajirkaa laga rabaa, faqiirkaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa. Soonkawana waa la mid. Ilaaha soonka faradkaaga dhigay, salaadana faradkaaga dhigay, diintan inaad wax gashatood u dadaashidna ilaahaasaa ku amray diinta inaad ka shaqayso. Inay diin noloshaada ay timaaddo, mujtamaceenna diini ka muuqato, dadaal bay nooga baahan tahay. Lidaalika zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin, wallaahi umay kala hadhin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.